Horsedee.
Kulligeen, kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, kulmiya.
Odhan jiray Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyana waa Gabiley.
Gabileyna Kulmiye tahay, Kulmiyena Gabiley yahay.
Hoggaanka wanaagsan ee xisbiga Kulmiye uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha ka hooseeya.
Barnaamijkii siyaasadeed ee uu xisbigu ku ololeeyeyna dee waxaa ku jirtay in la kobciyo garaadka dhalinyarada.
Xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye oo diiradda saaraya dhiirigelinta dhalinyarada ayaa maanta gobolka Gabiley waxaa soo gaadhay wafd ballaaran uu hogaaminayo xogayaha guud ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Faysal Cabdiraxmaan Madar, oo weheliyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Hadhiye. Waxaana xarunta guud ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Gabiley ay maanta ku wareejiyeen qalab isboorti oo ugu talagaleen tartamada kala duwan ee ka socda degmooyinka gobolka Gabiley sida Gabiley, Wajaale, Arabsiyo, Allay Baray iyo sidoo kale Kalabaydh, si loogu dhiirigeliyo gunaanadka tartankaasi. Qalabkan sportis ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye uu maanta ku wareejiyey gobolka Gabiley uu horkacayo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilqaadir Maxamed Cabdi, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, isuduwaha dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Waxaana qalabkan sportis lagu wareejiyey maanta mas-uuliyiintaasi. Talada dalka iyo Kulmiye ayaa marka laga imaado waxqabadka uu ka egeliyey dalka, waxa uu dhinac wadaa dhiirigelinta dhalinyarada. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Waxaan halkan maanta iskugu nimidnay oo inoo sidaan waftigu koobkii lagu qabtay gobolkan Gabiley, dhammaantii shanta meelood ee Gabiley, Wajaale, Allay Baday, Kalabaydh iyo Arabsiyo. Shantaa meelood ee lagu qabtay saraggii ciyaaraha ee naadiyada ayaa waxaa loo sidaa oo ay u sidaan qalabkii abaalmarinta ayaa halkan la keenay oo la sidaa maanta. Waxaynu ognahay Kulmiyaa walba Ramadaan, bisha Ramadaan iyo in ka badanba ee dhiirigelinta gobolka mar walba uu la taagan yahay dhalinyarada, la dhiirigeliyo dhalinyarada, aynu mar walba u jahayno xagga garoomada oo ay ciyaaraan kubadaha. Qalab baa halkan inoo yaalla. Ilaahay idankii 23-kii Ramadaan baynu maraynaa. Waxaa abaalmarintaa la bixin doona maalinba meeshii loo soo xidhaya baa la siin doonaa haddii Alla yidhaa.
Ka wasaarad ahaan runtii aada iyo aad baan idiga mahad celinaynaa qalabkaa baaxadda leh ee aadka u qiimaha badan leh ee runtii dee horyaaladoo kale lagu qabto in tartankii Ramadaanta aynu kusoo xidhno. Aada iyo aad baanu idin leenahay waad mahadsantihiin. Dhalinyaraduna waxa weeyaan annagoo afkoodii ku hadlana waxaan aada iyo aada iga mahad celinaynaa qalabkaa quruxda badan leh ee wanaagsan ee aadna soo gaarsiiseen.
Gobolka Gabiley, ujeeddada madashan aynu maanta ugu sugannahayna waxa weeye tartanadii beryahanba ka socday gobolka degmooyinkiisa kala duwan gobolka Gabiley inaanu soo gaadhsiino ama aanu halkan ku guddoonsiino xusbiga iyo wasaaradda iyo xidhiirka iyo qolooyinka ciyaarahaba qalabkii xidhitaanka tartamada ka socda garoomada shanta ah ee gobolka Gabiley hoos tegaya. Runtii may ahayn markii koowaad gobolka Gabiley uu xusbiga Kulmiye wax soo gaadhsiiye ama tartanadiisa ciyaaraha ka qayb qaato. Waa xusbiga Kulmiye iyo gobolka Gabiley waa dad isku mid ah. Horena waxaa loo odhan jiray Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyana waa Gabiley. Maanta roob baa daaya oo raxmaadkii baa taagan. Waxaan xasuustaa mararka qaar markuu roobabku soo qabsado ama uu soo hoorayo, marka laga imanayo galbeed ama laga imanayo bari ee lagu soo socdo Gabiley, waxaa laga warwar qabi jiray roobabkaasi dooxyada ka sokeeya ma idin xidhayaan oo ma ka gaadhi doontaan Gabiley ama ma soo dhaafi doontaan Gabiley oo Hargeysa ma soo gaadhi doontaan. Falle alxamdu, maanta annagoo iska daashaan daashoonayna oon roob ka baqanayn oo birishadii dhammaan gobolka Gabiley galbeed ka xigay, bari ka xigay dhammaantood bay dhamaystiray baanu soo dulmarnay. Waa ogtihiinoo xusbiga Kulmiye wax badan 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 buu ka taray gobolkan iyo caasimadan Gabiley ee gobolka Gabileyaba. Haddii aan in yar ka sheego, 2010-kii markii xusbiga Kulmiye la wareegay talada dalka horteed, waxaan filayaa laamida bartanka ah ee marta mooyaane inaanay laami kale magaalada ka jirin. Dabadeedna intii intaa ka dambeysay laamiyadu badankoodu ay noo hirgaleen. Gabiley waxay maanta leedahay dhaamka ugu weyn ee Somaliland ku yaala ee biyo qabatina. Waxay kaloo leedahay xagga aqoonta librariga ugu weyn wax lagu akhristo ee dhalinyarteeda ah. Xusbiga Kulmiye mar walba dhalinyarta guud ahaana dalkaba wuxuu la garab taagnaa hiil, wuxuu la garab taagnaa hoo, wuxuu la garab taagnaa wax kastoo imkaaniyaad u baahan yihiin. Maantana waa ogtihiin dhalinyartu maaha kubadoo keliya laga taageeri maayo, xaggii siyaasaddana waa laga taageeray. Dabadeedna xukuumadda xusbiga Kulmiye labadii xukuumadood kala dambeeyeyba maanta waxaa hogaaminaya 90% waa dhalinyaro.
Aad iyo aad baa runtii aan igu soo dhaweynaynaa magaalada Gabiley haddaad tihiin saraakiisha xisbiga Kulmiye ugu sarreeya. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaad keentaan agabkii dhalinyarada ciyaaraha runtii lagu guddoonsiin lahaa koobabkaasi.
Waana runtii wax aada u weyn oo aan runtii aanu inaga mahad celinayno. Halka runtii wax ciyaaru ka socdaan shan degmo oo kala duwan bay ka socdaan Gabiley, afarta waaweyn iyo Kalabaydh bay ka socdaan. Intuba runtii waxa maalgeliyey ee ka shaqeeya waa dowladaha hoose ee maamulka xilka ka haya, gaar ahaan Gabiley, Kalabaydh iyo Gabileyba iyadaa gacanta ku haysa. Horyaalada Gabiley baa gacanta ku haysa oo cid kaloo ka caawisa ma jirto. Haddana runtii wax cad inaynu maanta gaadhnay ujeedadii iyo yoolkii aynu lahayn ee xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaanba, barnaamijkii ahaa in dhallinyarada loo hirgeliyo tartano iyo horyaalo soconaya. Maanta waxaan taagannahay meeshii ugu sarreysay, waxaana keensaday runtii hoggaanka wanaagsan ee xisbiga Kulmiye uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha ka hooseeya iyo aragtida fayow ee lagu dhaqayo xisbiga iyo dalkaba. Tan waxay tusaale nool u tahay runtii Gabiley oo maanta intaasoo degmo ay ka hirgelisay xukuumadda iyo dowladaha hoose xukuumadda un. Marka waan ku faraxsanahay runtii inaanu shaqada intaa lagan qabanno, aan u qabanno dadkayagii, gaar ahaan dhalinyarada reer Somaliland. Siduu Hariga sheegayay, xisbiga Kulmiye iyo runtii dhalinyaradu waa walaalo, waayo waxaad ka arkaysaa labeenta Somaliland ama meeqaamka ugu sarreeya ee dalka inta u badan cidda gacanta ku haysaa waa dhalinyaro. Waxaanay soo kordhiyeen aragtiyo cusub iyo runtii barnaamijyo cusub iyo horumar runtii aan la dhayalsan karin. Waxaa tusaale nool u ah Maari Maxaamiin oo magaalada maayirka ah, ood ogtihiin intuu xukunka hayay degmadan inta ay goysay xawaare. Marka runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay dhalinyarada dhigayaga ah ee runtii ka shaqeeya gobollada kalena. Waxaan u rajeynayaa in intan in ka badan qaban karo insha Allah tacaala. Waad mahadsantihiin guddoomiyaasha iyo xogayuhuba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qalabkii abaalmarinta ahaa ee wareegga koobka ka socda bisha Rabadaan gobolka Gabiley, abaalmarinihii la siin lahaa dhallinyarada iyo kooxaha ku guuleysta heerarka kala duwan ee ciyaarta, oon maanta halkan kaga guddoomayno qalabkii. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin xogeeya guuda, guddoomiyaha gobolka Maroodijeexba, qalabka aadna soo gaadhsiiseen eed ugu tala gasheen inaad farxadda bisha Rabadaan iyo koobka bisha Rabadaanba dhallinyarada reer Gabiley ee sportiska kubadda ciyaarta aad kala qayb qaadataan. Tanina waa tu soo jireena oo weligeedba lagu yaqaanay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Kulmiyana waa la ogsooy oo mar walba farxadda dadka iyo bulshadaba uu kala qayb qaataa. Uu Gabiley yahay meel uu Kulmiye u aastaysan una calaamadsan, Gabileyna Kulmiye tahay, Kulmiyena Gabiley yahay, sidii Hadhiga uu sheegay. Muddada intaa leegna ay reer Gabiley kasoo tirsanaayeen xisbiga Kulmiye, mar walbana ay ka filayaan horumarka iyo wixii ay qabanayaanba inuu qayb ka qaato, taasoo kuu muujinaysa siduu Cabdiraxmaan Hadhiye sheegay, magaalada Gabiley markii xisbiga Kulmiye talada la wareegay waxaa dhex maraysay waddo yaroo burbursan oo 1 kilomitira oo ka soo bilaabanta isgoyska Xaaji Askar kuna joogta dugsiga dhexe hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame. Waddadaasi iminka waa la bedelay, iyada lafteedii waddo kaloo laamiya la duldhigay 2014-kii. Xisbiga Kulmiye Ilaahay wuxuu nasiib noo siiyey inaanu noqonno maamulkii markaa la kowsaday ee la bilaabay inay bulshadu wax qabato, magaaladuna ay waddooyin yeelato, horumarkuna uu ka dhaqaaqo. Muddadii uu xilka hayey ee Gabiley oo xisbiga Kulmiye labadii xukuumadood kala dambeeyey waxa u qabsoomay waxyaabo aada u fara badan oo ka mid ah dhinaca horumarka, dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dhammaantood waddooyinka, lama soo koobi karo waxqabadka halkaa ugu qabsamay.
Xisbiguna dee waa xukuumaddiisiiyo taasuu ku taageeraya, garab taagan yahay. Barnaamijkii siyaasadeed ee uu xisbigu ku ololeeyeyna dee waxaa ku jirtay in la kobciyo garaadka dhalinyarada iyo aqoontooda iyo ciyaarahaba intaba in laga dhiso ayaa ku jirtay. Tii un baanu anaguna daba soconnaa. Marka Rabadaantaa kolley xisbigu dhaqdhaqaaq yaro sameeyaa oo haddii Ilaahay ka dhigo uu xukuumadda ama wasaaradda ciyaaraha yaro garab istaagaayo, barnaamijkan ciyaaraha uu isaguna qaybiyaayo gobollada iyo degmooyinka caasimadda ayaanu beryahaba ka wadnay. Marka taasun bay daaran tahay. Maasha Allah weeye. Deegaanada kale noo harayna insha Allah waa mari doonaa. Caasimadiina kolley si fiican baa dhalinyaradii loo dhiirigeliyey oo ciyaaruhu uga hana qaadeen. Marka wuxuun baanu soo dhaweyneynaa in dhalinyaradu ay ka jeestaan waxyaabaha aan manfaca u lahayn, ay ka mid yihiin balwadaha iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha xun ee aan maskaxdooda iyo jirkooda midna caafimaad u lahayn.
Oo ay ku jeestaan sidii ay u kobcin lahaayeen garaadkooda iyo maskaxdooda, oo wax akhris ay ugu kobcin lahaayeen, jirkoodana ay ugu kobcin lahaayeen, ay ugu dhisi lahaayeen ciyaaraha kala duwan iyo isboortiga. Taasaanu dhiirigelinaynaa. Maskaxda fayowgi waxay ku jirtaa jirka fayow. Insha Allahu tacaala, aada iyo aad baan ugu faraxnay markaanu aragnay sida wanaagsan ee koobabka kala duwan ay uga socdaan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee caasimadda, dhalinyaradu u xoojinayaan ciyaaraha. Meel walba aad arkayso dhalinyaradii oo ciyaarihii usoo baxday. Farxad gaar ayay arrintaasina gelinaysaa. Waxaanu halkan uga sheegaynaa dhalinyarada reer Somaliland, xisbiga Kulmiye, sida ka muuqata barnaamij siyaasadeedkiisii uu ku ololeystay 2017-kii, in dhalinyarada uu geliyey dadaal aada u fara badan. Dadaalkaasoo runtii maanta aynu arkayno in dhalinyaradii ay meel walba ka muuqdaan, golayaashii siyaasadda ay maxaan ku dhaha ku jiraan oo saami aada iyo aada u ballaaran ay ku leeyihiin golayaashii deegaanka hadday noqoto golayaashii baarlamaanka, hadday noqoto maxaan ku dhaha xukuumaddii ama kabinetkii iyo golihii wasiirada iyo xilalkii faraha badnaa ee qaranka. Dhalinyaradu door la taaban karo ayay maanta ka hayaan oo ay ku leeyihiin.
Waayo la xaajiya telefishinka qaranka, Gabiley.